Maxaan ka ognahay isku dhacyada xadka Afghanistan iyo Bakistan? Dagaal culus ayaa ciidamada Bakistan iyo kuwa Afghanistan ku dhex maray dhowr goobood oo ku yaala xadka, waxayna dhinacyadu iska soo horjeeda ay ku andacoonayaan in ay markaasi kala qabsadeen goobo iyo saldhigyo muhiim ah oo dhaca xuduudda labada wadan. Mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee suuhdimaha labada wadan ku dhex mara Afghanistan iyo Bakistan ayaa habeenkii xalay ahaa qarxay. Afhayeenka maamulka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in ugu yaraan 58 askari oo Bakistaaniyiin ah lagu dilay weeraro aargoosi ugu yeeray oo dhacay habeenkii Sabtida, 2 maalmood kadib markii qaraxyo laga soo sheegay magaalada Kaabul iyo sidoo kale gobolka bari, gobolka Koonfur bari ee markaasi ay la leeyihiin xuduudda la leh Bakistan. Militariga Bakistan ayaa qirtay in 23 ka mid ah askartooda la dilay, iyaga oo sheegay inay dileen in ka badan 200 oo Taalibaaniyiin ah ama 200 oo Taalibaan ah iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo la xiriira Taalibaan, kuwaas oo loogu yeero Taalibaanta ka dagaalama gudaha Bakistan. Goorsii horeysay, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa weerarada Afghanistan ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Xukuumadda Taalibaan ayaana Bakistan ku eedeysay inay fulisay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kaabul, weerarkanna uu ahaa weerar argosi ah, iyadoo Bakistan ay markaasi iyaduna sheegtay in ay ka shalay doonto Afghanistan duulaanka ay kusoo qaadeen dalka Bakistan, waxayna sheegeen inay u dhigi doonaan cashar la mida kii ay Hindiya horey ugu dhigeen. Dagaalka culus ee xalay ka dhex qarxay labada wadan, inkastoo maanta dagaalkani uu markaasi joogsaday, ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii ciidamada Afghanistan, waa Taalibaane, ay ilaa iyo 7 bar oo dhacda xuduudda labada wadan u dhexaysa ay ku qaadeen weerar iyadoo aysan filayn. Dagaalkan ayaana socday saacado aada u fara badan. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa markii hore Bakistan in lagaga qabsaday saldhigyo aada u fara badan, islamarkaana lagu soo gaarsiiyey khasaare kala gedisan. Ciidamada Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya iyaga oo qabsaday hub, islamarkaana la wareegay saldhigyo. Hase yeeshee wax kale way isbedeleen, wax kasta way isbedeleen markii ciidamada Bakistan ay dib usoo rogaal celiyeen, iyadoo markan dambena ay kusoo biireen diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Bakistan dagaalka. Waxaana barta Twitterka page-ka ay ku leeyihiin, barta horey loogu yaqaanay Twitterka ee X, ee ay page-ka ku leeyihiin Bakistan lasoo dhigayey muuqaalo muujinaya diyaaradaha Bakistan oo duqeynaya askarta Afghanistan, islamarkaana burburinaya saldhigyada qaarkood. Dagaalka ayaa maanta waxa uu markaasi ahaa mid joogsaday, labada dhinacna khasaaro badan ayaa soo gaaray sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Bakistaaniyiintu ayagu waxay sheeganayaan in markaasi laga dilay 23 askari, laakiin Afghanistaniyiintu waxay ku andacoonayaan inay dileen 58 askari, halka Bakistan iyaguna ay sheegayaan inay dileen ilaa iyo 200 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidamada Afghanistan iyo sidoo kale dagaalyahano ay u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso ee markaasi ay taageero ka hela Afghanistan. Xiisadda labada wadan ayaa kor usii kacaysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Bakistan gudaheeda ka dagaalama jabhad rabta inay la wareegto xukunka iyo talada waddankaasi. Jabhaddan ayaana la aaminsan yahay inay gacansaar la leedahay Afghanistan, gaar ahaan ururka Taalibaan ee talada waddankaasi qabsaday sanadkii 2021-kii. Waana jabhad islaamiyiina oo aaminsan in wadanka Bakistan lagu xukumo xukunka shareecada Islaamka, si lamida sida Afghanistanna inay u qabsadaan ayay aaminsan yihiin. Waxayna khasaare kala gedisan ay u geystaan ciidamada askarta ee dalka Bakistan, kuwaas oo ay markaasi u dhigaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, islamarkaana galaafta nolosha askar badan oo Bakistaaniyiina, taas oo soo dedejisay in ay Bakistan iyaduna weeraro ku qaado gudaha Afghanistan, gaar ahaan magaalo madaxda dalkaasi ee Kaabul. Caradii Afghanistaniyiintu ay markaasi ka qaadeen weerarkii lagu soo qaaday gudaha magaalada Kaabulna waxa ay jawaab uga dhigeen inay iyaguna weerar ay ugu yeereen argosi inay ku qaadaan xuduudda labada wadan ciidamada jooga iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leeyihiin. Arrinta kale ee cajiibka waxay tahay, arrimahani waxay kusoo aadamayaan jeer cilaaqaadka Indiya iyo Afghanistan uu soo wanaagsanaanayo. Sidaad ogsoontihiin, Hindiya iyo Bakistan waxaa ka dhexeeya cadaawad soo jireen ah. 7-dii bisha May ee sanadkan 2025, maalin Arbacaa, ayuu dagaal ka dhex qarxay labada wadan, waa Hindiya iyo Bakistan. Dagaalkan ayaana waxaa ku gacan sarreeyey Bakistan. Dagaalkan ayaana markii dambe la qaboojiyey ka hor intaan laisku adeegsan hubka waxgumaada ee nucleerka, iyadoo labada wadan arrintoodu ay gaartay meel halis ah.
Hase yeeshee Hindiya ayaa dagaalkaasi lagaga gacan sarreeyey lagagana adkaaday, iyadoo markaasi loogu dhigay casharo aada u culus. Hindiya ayaa la aaminsan yahay hadda inay sababaha ay cilaaqaadka ay la leedahay Afghanistan ay usii xoojinayso inay ka mid tahay in ay Afghanistan ku riixdo dagaal ay la gasho Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaana saacadan aan idinla hadlayno ku sugan gudaha dalka Indiya, iyadoo waddankaasi lagu soo dhaweeyey. Marka dagaalkan uu dhacayo oo xalay ahna, waxaa weli ku sugan gudaha dalka Hindiya wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan. Afghanistan waxaa haysta ururka Taalibaan, kuwaas oo 20 sano la dirirayay wadamada reer galbeedka, islamarkaana u dagaalamayay sida ay sheegeen inay ku xukumayaan dalka diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Gudaha waddankaasi ayaga ayaa hadda ka talinaya. Dadka muslimiinta ah ayaana ka digay dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan inuusan u wanaagsanayn wadamada Islaamka, islamarkaana ay tahay in la joojiyo. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, intaas waa inta aan ka ogsoonnahay waxaa ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan xuduudooda. Waaxda xabsiyada Israa'iil ayaana bilowday wareejinta maxaabiis iyo sidoo kale isku diyaarinta in ay markaasi wareejiso ku dhowaad 2000 oo maxaabiis ah, kuwaas oo 250 ka midii ay yihiin kuwo xabsiyo dhaadheer lagu xukumay islamarkaana u xidhnaa arrimo siyaasadeed, halka kuwo kale oo badanna ay u xiran yihiin arrimo kale oo markaasi uu usoo xidhay gumaystaha Israel intii uu soconayay dagaalkii Gaza ka soconayay ee u dhexeeyey Falastiin iyo sidoo kale ururkooda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Arrintani ayaana looga gol leeyahay in markaasi la dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta ah ee dhex maraya maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, kaas oo ka socda Sharmasheekh, islamarkaana la rajeynayo in ugu dambeyn Britole si toosa loo saxiixo heshiiskan. Heshiiskan ayaana waxaa goobjoog ka ah wadamo Islaama oo ay ka mid yihiin Masar, Turki iyo sidoo kale Qatar, iyadoo oo Maraykanku uu yahay damaanad qaadaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu goobjoog ka ahaado heshiiska iyo sidoo kale saxiixa ugu dambeeya ee ka dhacaya Britole magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaa jooga heshiiskan kana qayb qaadanaya madax matalaysa Falastiiniyiinta oo markaasi ay ugu sareeyaan Khaliil Xaya iyo sidoo kale rag kale oo khubro ah oo ka mid a madaxweynta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas ee garabka siyaasadda. Waxaana markaasi Falastiiniyiintu ay hadda noqdeen kuwa usii qulqulaya dhanka waqooyi ee Gaza si ay ugu laabtaan deegaanadoodii, walow deegaanadoodii ee ahaa ay noqdeen kuwo la burburiyey. 2 sano oo xiriira ayay Falastiiniyiintu dagaal kula jireen maamulka Yuhuudda laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023, iyadoo hadda aynu ku jirno Oktoobar oo maanta 12 sii maraysa. Labadaas sano ayay wax walba u adkeysteen, xasuuq joogto ah, duqeymo iyo sidoo kale markaasi cunaqabatayn iyo go'doomin laga saaray raashinka, taasoo macluushu ay u geeriyoodeen dad aada u fara badan. Hase yeeshee waxaa laga yaabay Falastiiniyiinta iyo adkeysigooda iyo dadka 2da malyan gaaraya ee ku nool Gaza geesinimadooda iyo dhiiranaantooda. Waxaana markaasi ay ku khasbeen gumaystaha Israa'iil oo ay khasaaro culus gaarsiiyeen oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu dambeyn inuu ka baxo Gaza.